Allah idin barakeeyo, xoolaha Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Magaaladu ma sidan ay ahayd mise intii nimankii ka tageen bay saan? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Aad iyo aad.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu manaystay bisha barakaysan ee Ramadaan, ee bisha cibaadada ah, ee bishii dembi dhaafka ah, ee bishii cidqi minanaar ah. Ilaahay inagu manaystay tabaaraka wa tacaala, inoona suurtogeliyey inay inoo gebagabowdo oo ay gebagabo berri ka dhiman tahay haddii Alla idmo. Ilaahay ayaa tabaaraka wa tacaala mahad. Intaa kadib, waxaan farxadda ciidda la qaybsanaynaa dhammaan shacabweynaha gobollada SSC oo ay ugu horreeyaan ciidamada qalabka sida ee SSC iyo Hiil Walaal ee ku sugan jiidaha dagaalka ee colaaddu ka aloosan tahay ku sugan. Ilaahay tabaaraka wa taala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ciidamadeena xifdiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inuu wixii ka gardara guusha ka siiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu farxad, ciid farxadeed uu Ilaahay ku irsaaqo ayagoo dhan. Intaa kadib, waxaa farxad noo ah maanta inaanu ku ciidno Laascaanood markii koowaad si nabadgelyo ah oo ay ka soo wareegtay hal sano Ramadaan. Ramadaan ay ka soo wareegtay hal sano. Ramadaanta ramadaanteedii waxay ahayd xaalad ka duwan ta hadda lagu sugan yahay ayay ahayd, oo waxay ahayd xaalad dagaal. Tanna maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa xaalad nabadgelyo. Waxaana kaloona farax gelinaysa oo aanu la qaybsanaynaa farxadda ciidda iyo dukaamaysiga magaalada Laascaanood oo aad iyo aad runtii zaxmad u ah, aad iyo aad cidhiidh u ah. Waxaanan na farax gelinaysa inaanu kala qayb qaadno walaalaha Carwo City Center. Waa runtii carwo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kale qaabka ciidamada ammaanku ay u sugayaan ammaanka caasimadda Laascaanood si ay u suurto gasho dukaamaysiga dadka. Runtii caawa intaan dhex maraynay aad ayaan ugu faraxday. Waxay xidheen dhammaan waddooyinka gaadiidku ka soo galo.